Howlgalkani ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa burburinta meelaha argagixisada Al-Shabaab ka soo abaabulaan dhagarta ay u soo maleegaan shacabka Soomaaliyeed. Howlgalka ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inta uu socday waxay ka sameeyeen deegaano ay ka mid ahaayeen Garas Gawaan, Galka Saalimuu, Doonyare, Doonweyne, Tixsiile, Warmaxan, Maracade, Ceelsaniini, Qodqodka, Gandarshe, kuwaasi oo ka mid ah meelaha ay gabaad ka dhiganayeen maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Howlgalka ayaa intuu socday ciidanku waxay ku burburiyeen maxkamad beenaadkii argagixisada Al-Shabaab ay ku dhibaateyn jireen shacabka Soomaaliyeed iyo meelihii ay ka soo maleegi jireen dhagarta ay u soo maleegaan shacabka ku dhaqan gobollada Shabeellaha Hoose iyo Banaadir. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka afraad guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, ayaa howlgalka intii uu socday waxay khasaare kala duwan ku gaarsiiyeen maleeshiyaadka nafcaariga ee Al-Shabaab. Guud ahaan dalka oo dhan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka wadaan howlgallo lagu ciribtirayo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Howlgalladaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay qayb ka noqdeen shacab is abaabulay, kuwaasi oo markii u dulqaadan waayeen dhibaatada maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab bilaabay in ay qayb ka noqdaan howlgalladaasi lagu baacsanayo nabadiidka.